Wuxuu horjoogaha waxa la dhihi jiray Xasan Cali Sowraagi, anaa ka tirsan argagixisada Shabaab oo deegaankaas Ruunirgood ninka dadka ku arqaladay jiray, qolada gaadiidka ninka la yidhahdana u qaabishanay, iyo ninka la wixii la arqaladay haho ninka la yidhahdo shacbiga, ninka la yidhahdo amba dowladda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Yuusuf Maxamuud ayaa la yidhaa, oo ku dhashay degmada Ruunirgood kuna soo barbaaray. Marka ninka la yidhaahdo in muddo ahaan ninka la raadinaynay ninkaas argagixisada oo muddo adiga bil iyo wax kasii badana. Marka ninka Ilaahay shalay ayuuna kulmiyey, hubkan ku raadinayna ninka la yidhaahdo oon ku qabaynana wuxuu ahay ninka la yidhaahdo hal midi tooriyaan haysan. Hal tooriyaan wadan, haa, tooriyaan ninka la yidhaahdo ku weerar tegaynay. Shalay ayaa Ilaahayna kulmiyey, hadda una kulmiya ninka la yidhaahdo asoo wato mootofeekon aan is aragnay. Markaan aragnay ninka la yidhaahdo waxaa loo dhaadhacsiiyey wadadaa lagu sugay inuu ninka la yidhaahdo aan mootadaas iyo qoragaas iyo ninka la yidhahdo naftaba intaasba inaan ninka la yidhahdo maha ayaan kasii shaqayn oon dhaafina ninka la yidhahdo go-aankan ahay. Wuxuu ku dhacay ninka wadadaan u istaagnay ninka la yidhaahdo waa meeshuu kusoo hoyo jiray ahayd. Waxaa loo degay dad shacaba ninka anooba waxa iska saarayn ana ninka la yidhaahdo oon hadda hub iyo ninka la yidhaahdo kamidna lahayn inaan ahayn inaan naqaad dhahno anunkunan iska ogaano wuxuu hub ahoo qarsoon oo wato ninka la yidhahdo aanu ninka la yidhahdo jiqno aanu la soo tagno. Markaanu la soo tagnay waa ninka gebagabadii ninka la yidhaahdo noo istaajiyaan dhahna mootada ballanku wuxuu aynana inuu qoraga dafo nina birta ku bilaabo. Sidaasaan ninka la yidhahdo gacantaan igu soo wareegtay ninka inaan anugu go-aankan wuxuu ahay ninka la yidhahdo inaan dhibka iyo camalkan wahaayo in adduunyo ka baxno amba aakhiro oon amba adduunya ninka la yidhahdo aan si ninka la yidhahdo wejiya wanaag aanu ku joogo amba aakhira ka aadna ninka la yidhahdo meesha meel la taagnaa kara maahan. Ninka la yidhaahdo 20 daqiiqo meel loo lugeeyo kale oo ninka la yidhahdo inta aad qofta lugaysta intaasoo kale una sida gaadiidka. Marka ninka la yidhaahdo hawshu saas bay ahayd, waana mahaasana ku gebagabayna ninka la yidhaahdo anan ka soo baxa deegaankan Masagaway. Adiga ninka la yidhaahdo muddo aanu isu loogeyahaynay ninka la yidhaahdo 11 saaca bar ilaa saaka subaxdiyo ninka la yidhahdo marka salaada markaan imaanayna ninka la intaasaan adigaas aan kula soo jirno ninka la yidhahdo ciidamada dowladda markayna hor imaanayeen beledka afeenkiisa. Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo wixii ninka la yidhaahdo anugu qofka iyaka ahayn hiya hoo baa iyakaan ka rabnaa ninka la yidhahdo qofkan ninka la yidhaahdo ninka qof kaloo ninka maanta aanu garab ka sugaynaa ma jirto. Wixii argagixisada ninka la yidhahdo inaan anunkunan saas kula sii daba jiro ninka la dhallinyaraduna ninka iyo kusoo baraarugaan saas baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo waxaan u diraynaa ninka la yidhahdo nimankaas waa niman gobol ku dhacay ana ninka la yidhaahdo awooddii ninka la yidhaahdo ayuu ka tagtay. Ninka la yidhahdo waa qolof meel taagan maaha ninka wax awooda oy maanta hayaan male. Ninka la yidhaahdo waxay ila muuqataa qof walba ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo hubkii dadka masaakiinta tabar iyo dowlad ku dhiban hadda ma hayaan iyo ku ninka la yidhahdo iyo ku qalqalgelayaan ninka la yidhaahdo gacantoora lagala wareego sidaan oo kale ninka la yidhahdo iyo kusoo wada baxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.